Ururka Bangiyada Somaliland ayaa shirar caalamiya waxa uu kaga qayb galay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Mid ka mid a shirarkaasi waxa weeye maaliyadda waartee loo yaqaano Sustainable Finance. Shirka kalena waxa uu ahaa mid ay isugu yimaadeen hay-adaha maaliyadda ee dalalka Bariga Dhexe iyo Afrikada Waqooyi. Haddaba waxaa Somaliland shirkaasi uga qayb galay agaasimaha fulinta ee ururka bangiyada Somaliland, Cabdisalaan Gaboobe, oo khadka taleefanka aan kula xidhiidhay. Cabdisalaan, oo marka hore bal waxaad faahfaahin aada naga siisaa shirarkaasi aad ka qayb gashay ee Imaaraadka Carabta lagu qabtay iyo ujeedooyinka laga lahaa.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Boosh iyo Saab TV. Runtii walaal, laba shiroo waaweyn ayaanu ka qayb galnay. Shirka hore wuxuu ahaa maaliyadda la xidhiidha yoolasha horumarka waara ama sustainable finance waxaana yidhaahdaan. Waxaanu ka dhacay magaalada Shaariqa ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa martigelisay jaamacadda Maraykanka ee Shaariqa, American University of Shaariqa, waxaana soo qabanqaabisay jaamacadda Birmingham ee dalka Ingiriiska, maxadka arrimaha u qaabilsan. Shir weynahaas oo ahaa kii saddexaad, waxaa lagaga wada hadlay sideeba hay-adaha maaliyadeed, baananka iyo shirkadaha waaweyney ay ula jaan qaadi karaan isbeddelka cimilada, arrimahan ay yidhaahdaan badbaadada deegaanka, arrimaha bulshada iyo hagaajinta nidaamka ismaamule shirkadaha, ESG, social environmental social governance waxaana yidhaahdaan. Waxaa lagaga wada hadlay khubro badan ay kusoo bandhigeen sida ay bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed u dabaqi lahaayeen xeerashan adduunyadu imka ay dejisatay ee indhaha dhow lagu eegayo ee yoolasha laga doonayo in lagu dhimo isbeddelka cimilada ee runtii lagu gaadhayo, iyo sida hay-adaha maaliyadeed doorkooda uga qaadan lahaayeen, hadday tahay nidaamyada maalgelinta oo xoogga la saaro dhaqaalaha buluugga ah waxaana yidhaahdaan iyo dhaqaalaha cagaaran labadaba, oo ah dhaqaalaha badda ku jira ee kalluumaysigu ka mid ka yahay iyo dhaqaalaha cagaaran ee beeraha iyo arrimahaas ka mid yihiin iyo khayraadka dabiiciga ah, sidii maalgelino waaweyn loogu samayn lahaa. Shirka labaadna wuxuu ahaa shirkii maaliyadda iyo isku gudubka ganacsiga xuduudaha ayaa lagaga hadlayay, supply chain management, supply chain finance baa la idhaahdaa. Waxaan u qaabilsanaa waqooyiga Africa iyo bariga dhexe si arrimahaas ay kaashan lahaayeen. Waxaa martigelisay rugta ganacsiga ee Dubay, waxaana soo qabanqaabiyey rugta ganacsiga ee dunida iyo sidoo kale shirkad kaloo la dhahda BCR, runtii oo arrimahan ganacsiga iyo iskugudubka ganacsiga iyo maaliyadda ka shaqeysa. Isna bangiyo badan iyo dalal badan baa kasoo qayb galay oo maanta kusoo gabagaboway magaalada Dubay. Waxaana laga hadlay arrimo badan oo la xidhiidha sidii ganacsatada yaryar iyo dhexe ay u heli lahaayeen maalgelin, sidii nidaamka shareecada ee laydhaa ee arrimaha la xidhiidha runtii ayaa iyagana laga dooday, tiknolojiyaddu siday arrintaa u caawinaysaa laga dooday. Arrimahaasay labada shir ujeedada ku saabsanay.
Shirarkani uu ka qayb galay ururka bangiyada Somaliland, yaa kale ee kasoo qayb galay ee ugu magac weynaaye ilaa hadda aad xusi karaysaa?
Runtii waxaa isugu yimid khuburo kala duwan oo adduunyada daafeeda kala duwan ka yimid, dalalka Yurub, dalka Maraykanka, Africa waxaa ka socday dalka Senegal iyo dalka Somaliland oo annagu aanu matalanay. Shirarka noocana ee ururka baananka Somaliland uu ka qayb galay iyo hay-adaha kale ee bangiyada iyo baananka ee Africa iyo dunida, runtii shirarka waxaa ka soo baxay xogo iyo riboodo muhiima. Runtii arrimahaas sidii hadday noqoto tiknolojiyadda maaliyadeed, hadday noqoto maaliyadda badbaadinaysa deegaanka iyo arrimaha bulshada, oo inagu weliba aynu dhankii shareecada, maadaama bangiyadaynu nidaamka shareecada ku shaqeeyaan iyo hay-adaheena maaliyadeed aynu ugu horeynaba waa la odhan karaa, waa shareecadu marka horeba waxa deegaanka iyo arrimaha bulshada wax yeelaya ma maalgeliso ama marka horeba waa inaga mamnuuc. Taa laftarkeeda khubarada doodihii aynu meesha ka dhiibanay ee khubarada qaar ay soo jeediyeen bay ahayd sideeba nidaamka shareecada ee maaliyadeed ee dunidu ay runtii uu isagu yahayba ka hogaaminaya in la badbaadiyo deegaanka iyo arrimaha bulshada.
Iyo ismaamul in loo sameeyo, oo ismaamulka imika bangiyada leeyihin, nidaamkeena shareecaduna ismaamul gaara buu bangi kastaa leeyahay, mid guudna waan leenaho banka dhexaa. Nidaamyadii kale ee bangiga maamulka iyo managementkiisi kalena waan leenahay. Runtii waxyaabaha ay naga baranayeen bay kamid ahayd bangiyada kale aan nidaamka ku dhaqmin.
Maxay hay-adaha maaliyadda ee Somaliland ay ka faa'iidi karaan arrimihii shirarkan in lagaga wada hadlay?
Runtii wax badan baynu ka faa'iideynaa. Waxyaabahan ka faa'iideynaa waxaa ka mid ah waxaan la yidhaahdo maaliyadda horumarka waara, sustainable finance-ka, sidii aynu xeerasheeda iyo nidaamyadeeda dalka uga hirgelin lahayn, iyo arrintaa sidii khuburo inoo tababarta shaqaalaha arrintaa la xidhiidho oo aada inoogu yar aynu u heli lahayn. Xidhiidha noocaasa baynu kasoo helnay ka koowaada Shaariqa ka dhacay. Ka labaadna runtii xidhiidho intaaba ka waaweyn waxaanu la kulannay shirkadda Mastercard oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee runtii bangiyadeenu ay isticmaalaan iyo hay-adaheena maaliyaddu ee nidaamkooda lacag bixineed ee dijitaalka ee kaadhashooda aynu isticmaalno, oo runtii aan ka wada hadlay sidii arrintaa dadkeenna sidii wacyigeliniyo tababarada la xidhiidha ay noogu fudaydin lahayd. Waxaan la kulannay ninka haysta Swift, nidaamkan fariimaha ee lacagta adduunyada lasugu diro, oo runtii aynu ka wada hadalnay sidii Somaliland nidaamkaas ay uga mid noqon lahayd iyo sidii loo fudaydin lahaa. Bangiyadeenu waa ka mid, laakiin dal ahaan saynu uga mid noqon lahayn. Waxaan la kulannay khuburo badan oo dhanka tiknolojiyadda ee maaliyadda ka caawisa. Aqoon badanna runtii waynu kasoo faa'iidnay, xidhiidho badanna waynu kasoo faa'iidnay shirka labaad. Xidhiidho fiican, aqoon fiican, runtii khibrado fiican oo Somaliland dad badan oo inay caawiyaan diyaar u ah xagga traininka iyo khibradda ama aynu iska kaashano, iyo runtii maalgeliyayaal dalka diyaar u ah inay maalgashadaan. Intaaba waynu kasoo faa'iidnay. Labadaa shirna runtii dalalka Afrika ee joogay, weliba shirkan labaad Somaliland runtii door muhiim bay ka qaadatay. Shirka horena Senegal iyo Somaliland oo keliya baa joogayba. Waxyaabaha kale diiradda shirka labaad lagu saaray ee Somaliland ay sida gaarka uga faa'iidayso waxaa ka mid ah sideebaa ganacsiga dekeda Berbera ee DP World ay runtii maalgelintii ay ku samaysay ee aynu doonayno inay noqono marinkii Geeska Afrika, sideebaa ganacsiga noocaasa iyo nidaamka lacag bixineed ee isku gudba, xuduudaha ka gudba, trade finance-ka laysugu xidi lahaa. Arrimahaas oo runtii khubro badan ay ka dooday guud ahaan Africa iyo sidii laisku xidhi lahaa Bariga Dhexe. Innaguna Africa dee albaabkeedii baynu nahay oo ciddii ugu muhiimsaneed meesha joogi lahayd baynu nahay hadday Somaliland nahay. Arrimahaasaa runtii aynu ka faaidnay shirkaas.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan Gaboobe, agaasimaha fulinta ee ururka bangiyada Somaliland, oo isagoo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta igu waramayay khadka telefoonka.
Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay.